Sare u ka xooganaya waxa uu ku yimid qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Muqdisho xilli fooda ay nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixintan waxa inoo soo diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Yuusuf.
Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sare u kac laga dareemayo qiimaha maciishada. Mar aan u kuurgalnay suuqa lagu iibiyo khudaarta ayaan waxaanu wareysanay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta oo inoo sheegay inay qiimaha khudaartu ay tahay mid qaali ah, islamarkaana ay dhibaato kala kulmaan dadka ay ka iibinayaan oo aysan awoodin qarashaadka la kala siisanayo khudaarta.
Marka khudaarta haddaan ka warmo waa ansalaatada iyo qajaarka iyo basbaaska iyo kabsar caleenta. Marka bacda ansalaata waxaan ku keysan jirnay ebel 150,000, hadeerna 300 aan kusoo qaadnaa. Si ay basbaaska oo kaleente $1 aan ku keenayn, 100,000 aan kusoo qaadnaa asigana. Kabsar caleenta oo kaleente 50,000 ay hadeertaana 90,000 aan kusoo qaadnay. Marka yaanyadan oo marooleedan waxaa waaye maskeeda waxaa la gedi jiray 5,000, haddana way taagan tahay Ramadaan soo dhawiyaa 10,000. Basha waxa waaye $1 aa la gaday xilligii Ramadaanka soo dhawiya, hadeer Ramadaanka markuu soo dhawaaday 30,000 ay noqotay. Marka wallaahi saasaa khudaarta ka taagan tahay, alxamdulilah. Wallaahi aniga waan jecelnahay inaan raqiis ka dhigno wixii noo baxaan, balse markaan suuq u doono khayliyan nala soo siina, aniga guriga nahayo wixii marka xamaali iyo mooto iyo canshuuran ka bixina gurigankaas wax un waa halaawaya, adi toosna wixina ma u gadmaayaan, waxaan suuq xumana iska jirtaa, alxamdulilah. Sidaasaa marka wax u jiraa. Aniga wallaahi 100 haddii liisoo siiya adiga waxaan gadaa 130, 120, ilan guriga ahay moota iga soo baxday, wixiina waxa waaye sidaas aan u gataa. Wallaahi si dadkii adiga oo 5 kiilo basal qaadi jir maanta 2 kiilo camal ay qaataan, ay ninkii 5 kiilo baradha kaa qaadanaya 3, 2, nin walba tabartiisa hoos hoos waa adi sidii hore maaha, alxamdulilah.
Rabadaankii hore iyo rabadaanka markii loo fiiriyo aad bay u kala duwan tahay in ay wax kala gataan. Hadda waa arkaysaa suuqa dukaankii cidna ma joogto, waa arkaysaa sanadkii hore iyo sanadkaa markii loo fiiriyo aad farqi weyn aa u dhexeeya. Niyo waxaa u sababa kow, waxaa la isdhihi karaa kow qudaartii waxaa qaaliyeeyey hadda roob la'aantii iyo webiyadii qalalay, taa way ku qaaliyowday waa la dhihi karaa. Laakiin maciishada waxay ka qaaliyowday adduunyadao dhan, bulshadii oo dhanna waa garab rararto. Qofkii wixii uu shalay ku weydiiyey maanta hadduu kugu yimaado ma kaaga helayo qiimihii shalay uu kaaga helay. Marka culeyska jir waxaa is leenahay ummaddii waxba haysanin iyo wixii qaaliya. Wallaahi niyo farq weyn aa u dhexeeya. Adiga waa arki kartaa socodka suuqa, dukaan keliya maan suuq oo dhan baa socodka arki kartaa, dadkii oo u baahan iyo rabadaankii oo la gaaray iyo dadkii waxba haysan. Marka waxyaaba badanaa isbiirsaday. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatadan haysta Ilaahay nagu dul qaado.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka sida maalinlaha u iibsada khudaarta ayaa waxay noo sheegeen in bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo food leh ay dareemayaan dhaqaale xumo iyo maciishadii oo yaraatay.
Waxaan ka mid ahay dadka adeega ka soo doontay suuqa Xamarweyne. Marka horta qudaarta oo xagga iyo baradhadan iyo waxyaabahan aan hadda soo doontay, shalay qiimaha liiga siiyey iyo maanta qiimaha liiga siinayo iskuma dhow. Dadkana ma awoodaan oo xilli waxaa lagu jiraa Ramadaana, dadkana waa iska danyar. Dadka marxaa waxaa waaye xilliya abaareeda lagu jiraa, qoraxeeda lagu jiraa. Marka wallaahi niyahow waxaa waaye aaday u sare kacday. Wallaahi shalay kiilo baradha waxaa liiga siiyey 22,000 aa liiga siiyey, maantana 30,000 ku dhawaada liiga siiyey. Wallaahi waxaan umaleynaa hadda kolleyba horta abaar waa iska jirtaa oo abaaraad waa iska jiraan oo hadda kolleyba hadda ganacsatana laguma eedeyn karo, laakiin ganacsatadan kolleyba qayb waa ka leeyihiin oo waxaa laga rabaa iyakana kolleyba in walboo roob oo jixli jiilaal lagu jiro waxaa laga rabaa ganacsatadana inay kolleyba dadkan waa dad iska masaakiina, ma awoodaan. Muxuu ahay dadku waa suuq xuma iska jirto, dadkina iyakana hadda weydiisin anakaa ku dhibanay kuleeyihiin. Anagana waxaa waaye dadkii masaakiinta dad dan kuma qabaan oo dhibaata way ku adag tahay inay gataan oo dad iska oo dan yar wada waay. Wallaahi waa sax ah, waayo ile maba awoodi karaanbo. Ile hadda waxaa waaye dadkii waxaa waaye xilli Ramadaan waad ogtahay sambuuskii iyo waxyaabaha oo la cunay ugu badan yihiin, saliiddana aadka wax loo isticmaalo 90% wax walba isticmaalaya saliidda lagama maarmaan waaye. Marka saliiddina aaday u sarkacday. Baaqiga waxaan dhihi lahay dadka madaxda oo kolleyba waddankan kolleyba waa iska madax buu leeyahay, dad waxaa waaye waxgarada ganacsatayaal. Waxaan dhihi lahaa dadka oo tabaaleysan abaarta hayso inay wax u gurmadaan waxna u qabtaan. Ay kolleyba dadka waa dadku isku mid maahan, kolleyba ninna mukeefoo ku jira, ninna meeloo jiifto qoraxdii oo meeloo ka gala la'yahay.
Marka Ilaahay waxaan ugu baryayaa dadkaani horta inuu abaarta ka saaro. Dadka madaxdana waxaan la dhihi lahaa oo jeebkooda Ilaahay waxgalsho, ganacsata ha naqato, madax ha naqato, inay dadka masaakiintana wax u qabtaan.
Waa dad shiid waaye, wax male, wax macnaa koostooyinkii oo lasoo qaadi jiray ebel 15 iyo hadda waxaa la gado 60,000 maas. Kabsaro meeqaa la gado? 80,000 la gado maaskii. Waxaa kuu seer nyaanyada ebel maca 80,000 halka tanka, iyo hadda waxaa la gado 500 nyaanyada. Wixii marka dadkii oo taagta daranaya godkooda biyo ugu soo galay. In Ilaahay le uma maane, Ilaahay usoo hadlaya maane, hadda xaal kale oo meel taagan male. Marka anuka hadda waxaa nahay gaar gacana anuka wadanaa dadkii oo waxa macnaa gataana wax u qaadnaa. Hadda marka wax la qaadayana male, dadka waa iska fadhiyaan. Hadda waxaa lee noqonaysaa bis biyo caadi ah inay iska cawaano, waxaa lee tegaysaa saasay tegay wixii qaali anina wixii mabahaaya lacagta aniga gacan wax haysaa wax dhiibto, anigana gacanteena waa maranta in Ilaahay macnaha oo usaa khafuur raxiim eh oo Ilaahay macnaha meel wax ka keena maayne. Hadda tala hayna male unuga. Waxay noqonaya haddii saan oo macnaha kasii darto waa kasii daray. Haddii laakiin oo adiga gacantaada maanta wax haysatay waa yeeli kartaa inaad raashin soo gadatay, khudaar soo gadatay oo guriga geysatay. Laakiin adiga maxaa gadayay? Wax ma bahaysatay, qof wax ay qaad ku dhaaya male. Naagta waa umay 3 kiilo oo baradhe gadayey iyo 2 kiilo baradhe ida qaadiyey boy, qof wax ay qaad ku dhaaya male. Laakiin waagii hore dhaqdhaqaaqaa jiri, wax baa la heli jiri. Hadda waa la soconaa, in la soconaa wallahi kasoo dhowniyo. War maalintii 200 300 aa heli jiri, haddana malacay $1, malacay $1 iyo bar ka badan marna gab waaybo waa waayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa dadka maskiinta oo macnaha taagta daran oo bishoon qaadnay oo macnaha soo dhowdahay in gacan siiyo. Ilaah waxaa siiyo khayr.
Guud ahaan waxaa dalka oo idil sare u kacay waxyaabaha daruuriga u ah bulshada sida raashinka, khudaarta iyo shidaalka, iyadoona dalka ay ka jirto abaar baahsan. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.